Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij gaara. Waxaa khadka si toosa ugu jirtaa Fardows Cali Shire oo kamid ah halyeeyada farakuturiska ee Khaatumo. Fardows, may maqlaysaa?
Si fiican walaal Ismaaciil.
Fardows, shalayto arrin uguba ayaa kusoo korodhay shacabweynaha reer Khaatumo ama SSC. Arrintaasina waxay ahayd koox loo diray Caynabo oo la yidhi waxay wadahadal la soo fureen maamul beeleedka isku magacaaba Somaliland. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Sidee baad se u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta waan ku salaamayaa Ismaaciilow. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta iyo intii Soomaalinimada jecelba. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Khaatumo ama gobolada SSC waxa dadka dega. Haddaan usoo gudbo su-aashaadana, waxa weeyaan waxa weeye fallaadaad ogtahay horta kaama nixiso oo deed waxaan wax maalmahanba meesha ku jiray bay ahaayeen, balse la sugayay inay soo baxdo. Awalan walaal, dadku way wada hadli karaan oo dadkan meesha wada degan ama nimankaas maamulka dawladda sheeganaya ha noqoto ama gobolada SSC dadka degan ha noqoto ama kuwa la deganba ha noqoto. Horta walaal, waa dad Ilaahay isbaday, Allihii ku wada abuuray halkaas ayaa isbaday, meel laba aanay u kala guureynin, isku dhaqan iyo isku diinba ka dhigay, waana la wada hadli karaa. Laakiin waxaa calaamad su-aal ka saaran waxa weeye nimankan maanta ku gorgortamaya le hadal baana furnay, waxa lagu wada hadlaya anigu siyaasiyad ma ihi dabcan, laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeyaan shacab weynaha Dhulbahante waxay rabaan unbaa soconaya. Laa Cali Khaliif wuxuu rabaan soconayn, laa IGAD waxay wadataan soconayn, laa mid dawlad isku sheegay wuxuu wataan soconayn. Waxa weeyaan markaa walaala waxaan kala socdaa waxa weeyaan arrin afduubahoo guruub wato weeyaan, wax shicibka Dhulbahanta raba oo watana ma aha. Wadahadalka dadku ma diidana, waxaa laga wada hadlayo waxa weeyaan maanta lagu gorgortamaya waa wiilashayada dhiigoodii ama dhulka maqanee la dibindaabiyeeyeyba ha noqoto. Marka haddaan su-aasha soo gaabiyo, jawaabta kuu soo gaabiyo, arrintaasi waxa weeyaan kolley midho dhalkeeda wuxuu noola muuqdaa dee basasha marka la diirayo ama cuntada dumarkaas ay diirayaan, qofka xun oo dhan way tuuraan. Marka anagu marba waxay noo tahay kii anagu aanu aaminaba qof xun markuu noqdo simbali waa la diiraya, qashinkaa lagu ridaya, inta ku anfacdana digsigaad ku karsanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye ninkii ummaddan doonaya inuu khiyaameeyo keligii buu tegayaa oo sida basashaasaanu qashinka ku ridi. Dee waxa weeyaan wixiina anfacaana way noo soo bixi doonaan, wuxuu shicibku rabaana soconaya walaalo.
Waayahay, waa gartay. Dadka qaar ba waxay qabaan aragti odhanaysa maamulka Khaatumo guul baa usoo hoyatay, maadaama iyagoo laba maamul oo siman, maamulka Somaliland iyo maamul goboleedka Khaatumo State, iyagoo siman ay wadahadal hordhaca furteen. Waxaana la sheegayaa in loo ballansan yahay kulankaa ka ballaadhan. Marka arrintaas adiga maanay saa kuula muuqan?
Walaalataan horeba kugu sheegay aan kuu idhi waxa weeyaan dadku way wada hadli karaan. In wixii xun maanta taagan wanaag lagu dhameeyana waa wax aada u wanaagsan akhriya adduunkaba. Fikrad ahaan anigu aan qabana maanta xabad iyo dagaal, wiilka halkan Dhulbahanta ka dhintay iyo wiilka Isaaq ka dhintaa labadaba waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaalo isu baahan bay noqonayaan. Haddii maanta ay tahay waxa ummadda Dhulbahantay doonayso wax kale maaha, xabad maaha, xaqdarro maaha, waa waddankayga ayaan doonayaa inaan xor noqdo, inaan u madax banaanaado, waxa ummadda kale Soomaaliyeed xaq u leedahay baan xaq u leeyahay weeye. Taa haddii ay jirto oy meesha ku jirto, wax la diidayo maaha, qofna ma diidayo in gacmaha la isqabsado. Ummaddu deris wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho intaba way kala mudan tahay, iyo diin iyo islaamnimo. Haddii taasi meesha ku jirto oo arrintaasi wax meesha yaalla ay tahay, waxa weeyaan waa qof diidayo caqli leh uma malaynayo inuu jiro, oo wanaag xumaan lagu doorsan maayo.
Laakiin waxaa la doonaya bulshadu inay ka digdoonaato waxa weeye wax uu gurub wato oo afduuba oo la doonayo in ummadda lama tara habaabiyo. Taas weeye waxaa la doonaya in dadku ka digtoonaadaan. Shicibka Dhulbahantana awood isagaa u leh waxay iyagu doonayaan inay helaan. Waxaana shicibka anigu leeyahay waxa weeye, waad arkayseen dowladda Turkiga markii la askambiyey, dowladaha ugu waaweyn Yurub iyo Maraykan baa doonaya inay ridaan. Waayo loo ridayey? Islaamnimaa loo ridayey. Shicibkoodaa usoo baxoo taangiyada iyo isu dhigay tareenada oo badbaadiyey oo ka adkaaday militarigii xoogga lahaa. Taas macnaheedu waxay sheegaysaa inay shicibku awood leeyihiin. Marka horta shicibka Dhulbahanta hay isu arkaan inay awoodda iyagu leeyihiin. Ilaahay baa siiyey waddankooda, iyagaa ku nool, waxay xaq u leeyihiin waxaan ahayna ma soconayso. Hadduu guruub wato iyo hadduu nin wadatoona wax la aqbaliyo wixii aan iyaga dantooda ahayn, ha la wada hadlo, ha la isu tago. Ma aha dadku inuu hadduu isu tago dee muxuu ahaaye dhibaato ka dhalan karta ma aha, waa la wada hadli karaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa inaan rag waraan istayna mooye idaa ma leh. Annagu dhulka iyaga inaanu xor u noqono, cidina annaga qabiil annaga nala midi awood noo sheegan weye waxaanu doonayno inaanu anagu dhulka iyaga u madax banaanaano. Shalay iyagu waxay ka dagaalameen weye maanta waxaanu ka dagaalamayno. Dawlad jirto ay xaqooda leeyihiin bay maanta guryaha loo u dumiyeen, u qaxeen, banaanada u baxeen. Annagu maanta anaguna waxaa la doonaya waxa weye wixii dadka iyagu rabo ee dareen dalkooda ah een xaqdarra ku jirin ee Ilaahay iyo qur-aankiisa noo baneeyeen waxaan ahayn ma doonayno. Ninkii intaa waxaan ahayn kula shiraya ee doonaya sida basasha aan u sheegay weeye, keli bay ku tahay kuwii hore aan u raaci lahayn haddaanu doonayn. Haddaanu nin raacayno aanan mabda' wadan, waxa iyagu waa mabda' ee maaha nin inaan daba soconno. Xagla Toosiyaa tegey, lamau tegin ummadda Dhulbahantay sharafteedii iyo jiritaankeedii. Axmed Karaash baa tegey, lamau tegin ummadda Dhulbahantay jiritaankeedii iyo dalkeedii, isagaa tegey iyo boorsadiisii. Okay, Biindaa tegey, lamau tegin ummadda Dhulbahantay jiritaankeedii iyo sharafteedii. Waanu joognaa, waa dhaqanaa, alxamdulilah. Gruubka Cali Khaliif iyo wataan iyo iyaguna maanta hadday tii oo kale nagu sameeyeen, iyagun baa tegaya, intuun baa lagu daraya. Laakiin shicibka waa inay ka digtoonaadaan, dhegahooda furaan, waxaa lagu gorgortamayana ay ogaadaan iyaga iyo dhiiggii wiilashooda inuu yahay.
Waa yahay Farduus, waxaa jirta arrimo ay ka mid tahay in la doonayo marka hore in labada maamul ay wada hadlaan oo ay wax isku afgartaan, kadibna waxaa la rabaa in loo gudbo sidii koonfurta Soomaaliya iyadoo waqooyi iyo koonfur la yahay loo wada hadli lahaa. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaad sideebaad soo aragtaa?
Walaal, waxa weeyaan taas waa wax fiican, wax xunna maaha, dadkuna wax wada qaybsan karaan. Laakiin haan gun baa laga tolaa, Ismaaciilow, haanta guntaa laga soo unkaa, guriga guntaa laga dhisaa. Annaga iyo Dhulbahantiya Isaaq wax ma wada laha maanta. Dadku markay doonayaan inay wax wada doontaan, dee waa inay wax wada lahaadaan horta. Dawlad Somaliland lagu sheegay bay dhisteen, annagu waxba kuma lihin. Waddanka iyagu annaga waa mugdi, xaq aanu leenahayna nama siiyaan, dawladnima nagama dhexayso, maamul nagama dhexeeyo. Horta inaanu wax wada lahaano oo wax ku heshiino soo maha. Dadku markay wax wada lahaadaane wax ka dhexeeyeen bay wax guud wada doontaan. Annaga maanta wax naga dhexeeyo aanu wada leenahay ma jirto. Colaad baa naga dhexaysa, xoog baana loo sheegtay, wiilashayadii baa taangi la mariyey baabe, waana lagu soo duulay, in xoogna lagu muquuniyaa la damcay, dalka iyagabaa xoog lagu qabsaday, gabdhaha iyaga iyo carruurtayadii baa la dibindaabiyeeyaa. Marka ninka aniga nabarka igu yaala doonayo inuu kusii joogsado, waxba lama qaybsanayo. Anigu koonfurta Soomaaliyana uma arko dadaan wax la qaybsanayo inay yihiin. Waa dalkaygii, waa dadkaygii, waan la dhashay, waa calan buluugaa naga wada dhexeeya, walaaladay Soomaaliyeed weeye. Colaad uma arko. Hadduu nin siyaasiyahoo dadka inuu isku diro uu xukumo, macnaheedu maaha inuu shicibku idulmiyo. Waxa dawlad ku sheegana meel walba Soomaali ninka hor fadhiyaa waa danayste, aakhire iyo adduun toonna Ilaahay ka furta oo tuug ah. Marka anigu shicibka koonfur iga jira walaalahay baan u arkaa, dhibta i haysaana ay haysato weliba iga sii dhib badan. Anigu markaas waqooyi ahaan ma xuma, afar reer iyo intii Ilaahay badaa wada degan ugu badan maanta. Waxa Warsangeli baa degan, waxaa degan waqooyi Gadabuursi, waxaa degan muxuu ahaay Dhulbahante, waxaa degan muxuu ahaayey Madhibaan, waxaa degan maanta Tumaalo, waxaa degan Fiqishini, Soomaali barkeed baa Isaaq baa degan. Haddii dadkii waqooyi wada deganaa intay heshiiyaan, wax wanaaga iyo gacanta isqabsadaan, wax cadaalada wada dhistaan, wax loo wada muxuu ahaye loo dhex yahay wada dhistaan, ummaddu heshiis iyo walaalo noqoto, adiga iyo geelu wada daaqo, dee waa wax la diidi kara maaha. Akhriya adduunkaba waa wax wanaagsan.
Laakiin aan xoog kugu haysto oo marba horgale adigaa intaan shaqaalo siiyo kugu soo cayaarsiiyo, de maxaa horta wax la qaybsadaa? Waxaa la yidhi marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Anigoo nabarkii igu yaallo oo weli dhayaya boogtii shalayto, oo aan cidina aniga maanta iga raali gelinin, oo dulmigii dhibaatadii la ii geystay qaba, oo waddankaygii xoog lagu haysto, oo gabdhahaygii xijaabka inta suuqa lagaga bixiyo la xidhxidhayo, waxaan la qaybsan karaa horta muxuu yahay? Waxa weeyaan Ismaaciil, wax walba gun bay ka dhistaan. Marka anigu maanta horta aan wax la doonta ee wax mawda leenahaa taala meesha waa maya, waxba ma wada lihin. Taasina markaa afar nin ma geydo. Nabarka Ismaaciilow maanta igu yaala cid dhay Ilaahay unbaa dhahi kara, dadkuna wuu iscafiya oo wax maaragtay la odhan karo weligeed baa lagu taagnaanaya maaha. Maxay maalin walba Isaaq usoo wadayaan lafaha? Soo maaha waxay leeyihiin dawlad baa waxna yeeshay. Maantana waxay doonayaan iyagu inay lafa karo dad ay duugaan. Dadka maanta weli lafaha soo qodayo iyaguba doonaya inay dadkooda qumbiciyaan oo weligaa nabarkaasi ku taagnaado, haddana doonaya iyagu wixii shalayta ay ka cabanayeen ay lafaha usoo fagayeen inay dad kale u geystaan, oo guryahooda la dumiyey ka cabanayeen oo guryo kale dumiyaan, oo waana la xidxidhay ka cabanayeen oo dad kale xidxidhaan, oo maanta waxa muxuu ahay waana la xasuuqay inay dad kale xasuuqaan. Cid wax la qaybsanaysaa ma jirto unless ay bedelaan maanta waxay ku socdaan. Cid wax la qaybsanaysaa ma jirto haddaan waxba lala lahayn. Baarlamaankoodu waa Isaaq, wasiiradoodu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigaankoodu waa yaa wax la qaybsanaya hal qabiiloo meel isugu tegay haddaanay dadka waxba u ogolayn. Waqooyi Dhulbahante keliyaa degan, aawe dadka kale degan? Ma afartan nin ee muxuu ahayey baa xukuma? Maya walaalo, dadkaasi waxa weye waqooyi oo dhan bay u taalaa. Waqooyina Dhulbahante iyo Isaaq maahe, qaran dhan baa degan, Samaroon oo dhan baa jooga, Ciisaa degan. Ciddii maanta markaa inta la heshiiyo geed la isugu tago, gacmaha la isqabsado, koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, yaa reet Ilaahay subxaana watacaala ha keeno. Laakiin afartan nin ee meesha ku jirtay qof reer walba luqunta u taagayseena waxaanu nahay qarano, waxaanu doonaynaa inaan xoog idinku qabsano, taasi ma soconayso. Waa inaa gunta laga soo dhiso. Afartan inaa dhuumanayaana ma matelaan.
Waayahay Firdows, run ahaantii sida wararku sheegayaan, magaaladii Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, tan iyo xalayto aada bay u kacsanayd. Jawi waxaa la galay aada u qasan. Run ahaantii waxaana kalifay baa laleeyahay arrimahan uu maamulku uu ku dhaqaaqay, maamulka Khaatumo uu ku dhaqaaqay, iyagoo aan shacabka wax talageliya ah aan ka siin. Marka maxaad usoo jeedin lahayd shacabka gobolka Cayn iyo weliba xukuumadda Khaatumo hadda fadhigeedu yahay Buuhoodle?
Walaal, walan waxa weeyaan horta shacabka reer Buuhoodle waxaan leeyahay degenaanshaha la ogaado, xasiloonida ha la ilaaliyo. Maanta waxa weeyaan wax walba hadal iyo wanaag in lagu dhameeyo mooyaane yaanay dhibaato iyo rabshado dhicin. Waxa weeyaan maanta nimankani Buuhoodle dabada kula jiraa ee jooga Buuhoodle, Buuhoodle rag baa usoo dhintay. Xornimaday maanta harsanayaan hooyooyin baa ku goblamay, rag baa kaale loo mariyey, rag baa ceele lagu riday iyagoo nool, rag baa lagu dulqayiray oo sigaar lagu gubay oo meydkoodii ku aasan yihiin. Tay maanta harsanayaan marka mida iyagu usoo dhinteen nimankan maamulka Khaatimo sheeganaya ma aha, mana gadi karaan oo maanta kuma gorgortami karaan. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay wada hadal baad ku dhamaysanaysaan. Wax idin qanciya dee haddaa aragtaan oo adduunka ka aragtaana, dee falilaahi alxamdi, waa sidii la rabay. Waxaan idin qancin haddaad ay jiraan oo maanta la doonayo in idinka laydinku gorgortamana oo muxuu ahayey dushiina dhibaato la dhigana, sida haruurka looga haadiyo baalka baynu u haadinaynaa, inagoo dal iyo dibad, qaran iyo muxuu ahaye qurbajoogba dhan u fadhiin maayaan. Maamulka Khaatumo marka laga saaro dee individual ma aha, dad baa dhistay, Dhulbahanta oo dhan baa dhistay. In la kala saaro marka weeye maamulkii la samaystay iyo dadka maanta maamulka loo dhiibtay. Nimanka maamulka loo dhiibtay dadkaa wuxuu dhiibtay shalay waxba may ahayn. Dadka Dhulbahantee idmaday ee saaray sharaftoodii ee u dhiibay koofiyadoodii ayaa wax ka dhigo idmaday. Cali Khaliif magac buu lahaa, ra-iisul wasaare horuu ahaa, nin politician weeyaan oo in badan kusoo jiray oo professor ah. Hase yeeshee maanta meeshan uu hayo positionkan uu taagan yahay magaca Dhulbahantu u qaaday, sharaf iyo maaragtay magacana waa noogu hayno, waa ku daba soconay. Hadday dhacdo kama hor dhacaya anigu waxa ay arrintani tahay oo ma doonayo inaan ka hor degdego. Shicibka oo dhan waxaan leeyahay dhammaantiin baa hareeraha ka taagan. Hadday noqoto waxaan noo cuntamin annaga shiksi naga mida weeye Cali Khaliif, sharaftii aan iyo wixii aan u dhiibanina nooma hayn doono. Marka waxaa fiican inaan laga hor dhicin oo la degdegin, inaynu si degan arrinta u eegno. Wax dani inoogu jirto sidii hore aan u sheegay hadday tahay Dee waa waxaynu hareeraha ka wada joogno, waa hambalyaynu nahay. Haddaanay ahayn dadku inuu maaragtay khalkhal ku dhaco ma aha. Talada idinkaa leh, idinkaa haya mindida daadkeeda ayaan leeyahay. Cid idinma jara habaabin karta. Hadday IGAD tidhaahdo, hadday Isaaq noqoto, hadday Dhulbahante noqoto, madaxda Soomaaliya hadday noqoto, no one ka dhalin karaa gool halkan ma jiro. Raggii u dhintay iyo kuwa maanta wallaan loo khiyaamaynayn, kuwa maanta laxaadkooda waayena wallaan dib loogu ilaaweyn, kuwa jooga ee mabda ay ku dhinteen aaminsan ayaa ku dhiman doona, oo kuwaasaa ilaalin doona oo u taagan iyo annagoo dhan dhammaantayo waxa weye. Laakiin yaynaan ka hor degdegin, yaynaan khalkhal inagu dhicin. Waa inaynu nabadgelyada iyo xasiloonida ilaalino, waa inaynu sharafta iyo ixtiraamka ilaalino. Madaxdan joogtana waxaan waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan wax ay la dusaan iyo waxay la dhuuntaan toona wax gool ay ku dhalinayaan maaha. Maanta hadday shicibka ku talagalaan inay iyagu wax u gaara sameeyaan, wax ka soconayaa ma jirto. Laakiin shicibku waa inay eegaan oo sugaan natiijada, waa in la sugo wixii lala tegay lala soo noqday, waa in la sugo. Annaga sun mana nagula soo noqonayo, annaga waddanka iyaga cidina faasixi mayso. Wankii go'a hoostiisa laga dhiibi jirayna dhulka Dhulbahante maaha, dadka Dhulbahanteena maaha. Waa u wada taaganay, waa u wada fadhinaa wixii meesha lala yimaado. Laakiin meel walba aynu xasiloonida ogaanaan ayaan ku gugaabin lahaa oo aynu maaragtay maanta arrintaa u wada fadhino. Wixii ina qanciyana waa ina qanciyaan, waxaan ina qancina dee qaadan mayno. Asalaamu calaykum, saasaan ku talin lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena gaarka ah oo aanu ku wareysanaynay Farduus Cali Shire oo ku sugan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Farduus, aad iyo aad baad mahadsanta.
Waa mahadsantahay walaala Ismaaciil, aad baan kugu mahad celinaya fursadan qaaligaada siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.